Munaasabadda ay xilka kula kala wareegayeen barasaab ku-xigeenkii hore ee gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan iyo barasaab ku-xigeenka cusub Naaliye Axmed Sheikh Jaamac oo dhowaan xilkaas madaxweyne Siilaanyo usoo magacaabay ayaa waxaa maanta lagu qabtay howlka shirarka xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabadan ay kasoo qayb galeen maayir ku-xigeenka ahna kusimaha maayirka degmada Ceerigaabo iyo xildhibaanada golaha deegaanka Ceerigaabo qaarkood, madax kale ee laamaha dowladda heer gobol iyo degmo, madax dhaqameedyada beelaha, madaxda ciidamada qalabka sida, ururada bulshada, haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo marti sharaf kale oo tiro badan ayaa guud ahaan xubnihii halkaas ka hadlay oo ugu horreeyey maayir ku-xigeenka ahna kusimaha maayirka degmada Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaase iyo guud ahaanba xubnihii kale ee isugu jiray kasoo qaybgalayaasha munaasabadaasi waxay si isku mid ah u sheegeen inay barasaab ku-xigeenka hore Ismaaciil Cabdi Xasan ugu mahad celinayaan muddadii uu xilkan soo hayay iyo howlihii uu soo qabtay, sidoo kalena ay soo dhoweynayaan barasaab ku-xigeenka cusub Naalaye Axmed Jaamac, islamarkaasna waxay ugu horeyn inuu bulshadiisa kula shaqeeyo si isku duubniya kana sii wado halkiisii horumarkii uu waday barasaab ku-xigeenkii hore ee uu xilkan ka bedelay. Intaas kadibna waxaa halkaas hadalka iskaga dambeeyey barasaab ku-xigeenka hore ee gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo xilkaas wareejinayay iyo barasaab ku-xigeenka cusub ee gobolka Sanaag oo xilkan la wareejinayay Naaliye Axmed Sheikh Jaamac, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Gudoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka loo soo magacaabay Naalaye Axmed Sheikh waan ku soo dhaweynayaa 100%. Aad baan ugu hambalyeynayaa inuu xilkan qabto Naalaye Axmed Sheikh.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa guddoomiye ku-xigeenkii hore oo si aad iyo aad u sharaf badan oo u qurux badan igu wareejiyey xilka maanta. Guddoomiyaha gobolkana waan la shaqaynayaa, kolba annagoo tiima oo isku tiima un baanu shaqayn doonaa haddii Ilaahay la yidhaahdo. Horumarkiina halkii uu kasii waday guddoomiyihii hore un baanu kasii wadayna.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa soo gebagabeeyey barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay.
Munaasabaddu sidaad ka warqabtaan maanta waxaa la wareejin guddoomiyaha ku-xigeenkii guddoomiyaha hore ee gobolka Ismaaciil Cabdi Xasan iyo guddoomiyaha ku-xigeenka hadda cusub Naaleeye Axmed Sheikh. Dee kolley saad sheegteen tiimuun baynu nahay, ana odaygiinnii baan ahay. Wada shaqaynta iyo waxaad la soo baxdaan un baan insha Allahu bulshada iyo anigoo maamulkii guudba idiin ah unbaa inoo dhaxayn doonta. Waxaa kaloo iyaduna ku jirta xogayaa cusub oo isaguna maanta xilka lagu wareejinayo. Waxaan leeyahay xilkaa cusub ee la idiin dhiibay Ilaahay ha idiin fududeeyo labadiinaba.
Askariye Maxamed Khaliif, Somali Channel, magaalada Ceerigaabo,